Waa dumarka oon mustaqbalkooda lala hubin, waa dumarka oon noloshooda lala fiirin. Waxyaabaha waxay keenayaan in guurka gabadhu burburo. Odayaasha Rabbi xil buu saaray, Rabbi subxaana wa tacaala xil ba u dhiibay, oo waxaa la doonaya odayaashu inay gabdhahooda guryaha la hubiyaan. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi xadiis saxiixa, xadiiska oo warinayo Abi Xaatim, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa ja'akum man tardawna diinuhu wa khuluquhu faankixuuhu. Hadduu idiin yimaado axad diintiisa iyo dhaqankiisu idin raalli geliyo, fankixuuhu, gabdhaha u guuriya oo gabdhaha siiya. Waa axadka diintiisa iyo dabeecaddiisuba idin raalli gelido, waa axad dhaqan leh, waa axad aan gabadha mustaqbalkeeda ku ciyaaraynin. Waxyaabaha maanta la arkay waxaa weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka digay: ilaa tafcaluu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadday sidaa dhici weydo, fitna ayaa dhulka dhexdiisa ahaanaysa iyo weli musiibo weyn. Waa midda maanta lala yaaban yahay, gabadh 14 jir ah oo la odhanayo 7 nin baa soo furtay. Wax maanta lala yaaban yahay, ama la odhanayo gabadhi way carartay oo nin bay la baxsatay. Waa fitnadii nabiga calayhi salatu slam ou nooga digay. Axad walba waxaa laga doonayaa hadduu khayr iyo wanaag doonayo waa inuu gabadhiisa mustaqbalkeeda hubiyo iyo diintiisaba. Fiiri, waxaa ku jira meesha waa diin, laakiin axad jeega jeega u fiiqan tahay oo madaxiisa aad moodo bakeeri aad moodo ood baaquli madaxiisa u malaydo, haddana surwaalku ka dhacayo, waa kan maanta la yaaban yahay. Gabadha wuxuu qabayaa keliya 2 bilood, kadibna wuxuu arkaya mid kale soo abay adaan kaa helay, tiiba aawe, tii guriga aawe, tii guriga la geeyey aawe, mustaqbalkeeda ku ciyaaray. Waxaa mar kale odayaasha, axad diin leh gabdhihiinna siiya. War gabdhow, adinkuna aabbayaashiinna kala tashta gurigiinna. Maxaa yeelay 14 jir maskax ku filan oo guriga ay ku maamusho way leedahay, laakiin maskax wax ka socda ma lahan. Waa inaad aabbayaashii wax ka weydiidaan ama adeeradiin. Maxaa yeelay mustaqbalkaaga oo dhan gacantaada ku jiraa. Markaase waxay ku li aabbo, midda ugu roon oo ugu weyn waxay aabbo ninkanaa wata, anaa wata, maxaa kaa quseeya, igu dar. Ilahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Waxyaabaha keena guurku inuu burburo oo rag iyo dumarku intay isguursadaan wax yar laysqaba la kala tago, aad maqlayso ninkaanu 10 naago maraya, ama aad maqlay gabadhu waxay soo martay 15 nin. Waxay la yaaban yahay maanta. Waxaa keenaya guurka oon la hubinin, guurka markii hore oon layska hubinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ragga ula taliyey, xadiiskii Muslim oo soo saaray muxuu yidhi: tunkixu lmar'ata liarbacin: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaata addiini tarabad yadaaka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu leeyahay? Dumarka afar baa loo guursadaa. Xoolay leedahay, ninkuu ku raacaa, xoolay leedahay gabadhan, waa gabadh xoola leh, xoola dhex gal sa wax hesho. Waxaa loo guursadaa sidoo kale xasabay ka dhalatay, cid fiican, dad magaca ley ka dhalatay u guurso. Waxaa loo guursadaa waa gabadh qurxoon oo cad. Waa midda maanta ummadda halaagay. Ninku wax arkaya keliya gabadh cad, markaasuu xoola inta ku dhiibo ayuu haddana qabi karin 3 bilood. Maxaa yeelay ilaa waa gabadh is caddayday oo korkeedii murxiday, gabarh korkeedii caddayday oo murxiday, wax soo mariday, wax diina aan lahayn buu guursanayaa. Nabiguna muxuu yidhi? Fadfar bidaata addiin taraba yadaaka. Tan diinta la guurso, gacantaada dhul dhacday waa ku liibaane. War midda diinta la guurso, ragow, gabdhaha diinta la guursada. War gabdhaha xijaaban oo quruxda badan guursada. Hadday madow tahay, war madowgu waa qurux, hadday cad tahay quruxdu waa qurux. Laakiin gabadh soo caddayday oo korkeeda diyaana ku gogoyday oo shaxba ku kari karin, war maxaad ka faa'iida taas? Markaas wuxuu qabayaa 3 bilood, ilaa gabadhiiba waxay u baratay lacag daawo lagu gado, asagiina biilka ula diriraaba. War liibaan haddaad doonaydaan, gabdhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam aw sheegay guursada. Waa midka nabigu au yidhi: addunyaa mataac wa gayra mataaciha mar'atu saalix. Adduunku waa raaxo, raaxada adduunyadana waa mar'a saalixa ninku Rabbi siiyo, waa gabar wanaagsan oo diin leh oo xijaaban. Laakiin gabdhaha is soo caddeeyey oo korkoodii bedelay oo haddana isoo dhigaya meelaha baraha bulshada soo dhigaya, korkoodii laga yaaban yahay, jirkoodii caadi loogu jeedo, waa gabdhaha maanta raggu ay ku mashquuleen. War raggu Allah ka baqa oo gabdhaha xijaaban qiimo u yeela, Ilaha qiimo u yeelay gabdhaha.